Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Cukaash Baarqab, afhayeenka kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaha dulman, oo alabadin kala soo wadlo xarunta magaalada Muqdisho. Dhallinyaradaas dhaqdhaqaaqa oo kacdoonka canshuur bixiyaha dulman ayaa caawa waxay idin soo gudbinaysaa fariin sida mawduuca anteriye in la soo marsiiya lama marsiin. Waa og tihiin in wasiir gaashaandhig waa maqle uu yidhi ciidankaasna taliyaha iima soo gudbin, taliya Odowaane oo baarlamaanka kor caddeeyey inaysan jirin ciidan Elitariya loo qaado. Waa dembiga labaad. Kii koowaad oo khayaanadaheed ma ku jirto sharciga caalamiga ah, qofka la askaraynayo lama qaldi karo, lama khayaani karo. Dembiga labaad, hab dowliya inuusan marin oo afka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka qirtay baarlamaankii 10aad hortiisa inaysan jirin ciidan loo qaado Elitariya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday, asna uu qirtay inay ciidan tababar loo qaaday ay jiraan, tiradooduna yahay 5000, taasoo noqonayso dembi weyn oo dembi qaran ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sugayso. Hooye caabe, sida maxkamad loo saaro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembigaas qaran iyo dembiye ka waaweyn iyo oo lamida amba lamida in lagu qaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hooyo iyo aabe, haddaad danayn hayso, taleefonkaaga iyo adreeskaaga beejkaa noogu soo reeb. Waa dadaali doonnaa, waana ku gaadhsiin doonnaa in madaxda dalka ma leh madaxtooye kalean u dhisaynaa oon Soomaali ahaynoo oo shacabka Soomaaliyada soo doortay. Beentaas waa soco weyse. Madaxweynaha shacabka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Golo shacabaan leenahay, baarlamaanaa doortay, codkeena golaha baarlamaanka ayaa matalo. Madaxtooyadaasna sharciyaa lagu tagaa. Wixii sharci darra ah inuu maanta nagu maaweelo waa soo xirna kiiskaas. Qof kastoo lug ku yeesho amba taageerane dembigaas qodobka leeyahay. Waxaan rabaa farriin inaan halkan ugu diro fanaankeena Farxaan Xidig. Waxaa ahayd fanaan Soomaaliyeed. Fanka hadda korna waa ka hadlay, haddana waa ku celaa. Saxaafadda iyo fanka waxay hadlaan dadka jilicsan ee nugulan, codkooday ku hadlaan oo codkooduna meel sare gaaro. Farxaan Xidigow, waxaa tidhi waa raacsanahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in loo dhiso guri lagu abaalmariyo, waa wax cusub ayaa tidhi, waana kaa duubantaa, waa ku dhegaystay. Anoo dadka Muqdisho Soomaali ka wakiila, fankii waa u gafta, waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo u gaftay dadkaa ka soo jeedo sharafta badnaa, shakhsadiyaada u gaftay. Intaas waxaa ka daran oon laguu dhaafayn oo laguu maxkamaday doono Ikraan Tahliil, Injineer Yariisow, Jenaraal Galaal, dadkii Baydhabo lagu laayay, cunuqabateyntii Kismaayo, Puntland dagaalkii oo ilmo Diyaana ay ka rideen dadkii ku dhintay, dadka noogu xadgudbin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa rabnaa inuu cadaalad helo. Hadduu muteysto in guri loo dhiso, in loo dhiso. Hadduu muteysto in tiirka la geeyna, tiirka la geeyo. Taasna nagama go'sano. Waxaan ka rabaa hay-adaha amniga. Hadda hay-adda kaliya oo hadda oo gacanta dowladda ku jirto waa hay-adda nabad sugidda Maasalaad loo magacaabay. Ninka Maasalaadow, shalay Faad Yaasiinaa kaa fakaday, Farmaajo you naga fakanin, Farmaajo you naga fakanin. Hadduu fakado Farmaajo, adaa mas-uulka ee dalka, wuxuuna kaaga faka doonaa. Hadda korna waa sheegay safaaradda Qatar iyo Turkiga oo sow Fahad Yaasiin uga dhoofay oo baskii Turkiga lagu qaaday ee lagu geeyey garoonka ee diyaaradda Qatar Airways baakinka ka soo gasha meesha Turkiga Airways ayuu ka raacay si Cabdiraxmaan Dheere. Waana og tihiin ninkan yuu naga fakanin. In la dulmiye ma rabo, laakiin qof sharciga ka sarraysa ma jirto. 5 sano ah ukuntaan iyo dalkan yuu dumin aan ku aamusnayn, nalama dulmi karo. Adeerkiisaan ka diidnay, Maxamed Siyaad Barre Afweynaan ka diidnay 26 maalmood.
Hadduu adeerka Caliyare wuxuu u gafay wabarkii aabbihii kacdoonka shacabka Muqdisho, Wabar Socdaal ayuu u gafay, asuu ku tilmaamay bahaahin. Wabarow, ninka kuu gafaaya Caliyare mahana, waa Farmaajo. Ninkaad 5ta sane ka soo hor jeeday ee laaluushka aad ka diiday, taariikhdaa ku qorayso. Wabar Socdaalna waa lagu abaalmari doonaa. Caliyarena waa caasi aabbahay. Farmaajaanka jeclaya ninka idaacad lee soo istaagay ee walaalkiisu hebel jiisow dhahaayo, yaa waa kuwa ku salliyey Farmaajo oo kale uu la mid yahay Caliyaro, asna waa lagu abaalmari doonaa. Waxaa kaloo loo abaalmariha Soomaaliya oo hadda aan wadnaa nin la yidhaahdo Cabduqaadir Nuura iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Labadaas nin waa intaa loo dhisaa, la abaalmariyaa. Abaalmarinta beenta ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawataako, abaalmarinta la abaalmariye xaquma laha. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gaalo waa la diriri, waa sax, diyaaradaha lagu soo yaro waa sax, laakiin Soomaaliya u laayay. Soomaaliya waa ridowda aan hadda naqaanaa, waa xujooda u dhihi jira. Soomaali badan ou laayay, culamaa udiin badan ou laayay, abaalmarin laguma leh. Laakiin waa la xusi karaa, taariikh madow ayayna tahay, 50-50 waa la dhihi karaa. Laakiin janta barjanta Xaawataako oo nin gaala qabo kabayeeriya oo gaalada rufaanayso halkaas filaar ugu dhacday, Aasiyaad Barre dadka xunuu abaalmariyaa, mogtahay, ou abaalmariyey dadka xunuu Siyaad Barre abaalmariyaa, sababtoo waa nin Ilaahay ku caasiyey oo aayad qur'aana beeniyey. Dadaa waxay dhahaayeen marxuum waa iska daa marxuum Abilahab, nabiga adeerkiisu iyo Abujahl iyo qur-aankaa lagu sheegay, macal naagtiisa oo xaabada guraysaa la yidhi, mogta adiga. Ilaahay ka maxishoodo, Ilaahay ka maxishoodo kuwa shirkiga sameeyo, annagana ka xishoomayno. Musqul ayuu ku dhintay Siyaad Barre,